Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo Hiiraan ku dagaalamay, khasaare ka dhashay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee weerarkani ayaa daawan doontaan. Dagaal iyo duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo howlgal weli socda iyo beesha Xawaadle oo mar kale Al-Shabaab u dhigta cashar lama ilaawaan ah. Warbixin amuurtani daaran ayaa daawan doontaan. Iyo ciidamada ATMIS oo ka hortagay weeraro ugu yimid Al-Shabaab, kadibna dishay xubno sarsare oo kooxda ka tirsan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalkana leegarey si uu u gaaro asxaab badani. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo gacanta ka helaya kuwa macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa xalay ilaa iyo saaki ka socda deegaanada Beeruyabaal iyo Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi dagaal faraha loogu gubtay uu ku dhex karay ciidamada huwantada ah iyo Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkani qorsheysan ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Uu sheegay in ay isku urursanayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayna khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen dagaalka. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dagaalkani ay qayb ka ahaayeen diyaarado dagaal oo duqeymo culus la beegsaday goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana weli socda howlgalkan ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalka iyo duqeymaha culus ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhasheen khasaaro xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay faahfaahin dheeraad ah ka bixin doonto howlgallada ka dhacay gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxdani Al-Shabaab oo ku aadan agagaarka deegaanka Beeryabaal oo hoos tagta degmada Buulaburte ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, waxaana mar dambe dagaalka ku biiray ciidamada xoogga dalka. Sargaal u hadlay macawisleyda ayaa ka warbixiyay dagaalkani, wuxuuna shaaca ka qaaday in ay ku beegsadeen kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in ay dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka ku sugan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxa dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka ka horeeyay. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu jajabiyey kooxda, waana halka uu ka bilowday kacdoonka haatan ka socda inta badan gobolada Soomaaliya. Si kastaba, weerarkani ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee hakad galeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararkaasi wixii kusoo kordho daawade waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Rabbi weyne idmo. Markana ciidamada ATMIS ayaa ka hortegay weerar ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, kadibna waxa ay weerarkaasi ku dileen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidamada howlgalka ATMIS ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Baladul Aamiin oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ATMIS uga hortagtay weeraro gaadmo ah oo ay doonayeen in ay kusoo qaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Labada dhinac ayaa ku dagaalamay agagaarka magaalada, waxaana ka dhacay dagaal qaraar oo ay guul ka sheegteen ciidamada ATMIS, kaasi oo sidoo kale khasaaro geystay. Afhayeenka ciidamada howlgalka ATMIS, Korneel Cabdilaahi Xasan Ganale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi, isaga oo shaaciyay in ay uga hortageen weeraro abaabulan oo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen ciidamadooda. Korneelka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka ahaa weerarka gaadmada ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay gacanta ku dhigeen laba qoray iyo 130 xabo oo rasaas ah kadib markii ay dagaalka ku jebiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxa kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee guulaha ay ka sheegteen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa kooxdani ay kordhisay weerarada ay ku beegsanayso ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee gobolada ku yaala Shabeellaha Hoose, waxaana ugu dambeyntii weerarkaasi khasaaraha badan lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda ee Buulamareer. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha degmada Afgooye ee gobolkaasi, taasi oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa suuqa magaaladaasi Afgooye. Suuqan ayaa maanta xiran kadib markii uu muran xoogan uu soo kala dhexgalay ganacsatada iyo sidoo kale dad sheegaya milkiyadda dhulka uu ku yaalo suuqaasi. Arrintan ayaa keentay in gebi ahaanba uu suuqa uu xirmo, waxaana albaabada la isugu dhuftay goobaha ganacsiga kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen ganacsatada. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xiisada ka dhalatay ee arrintaasi ay ka taagan tahay halkaasi, waxaana la sheegay in ay dhaqdhaqaaq ciidan ay bilaabaan labada dhinac. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in suuqan ay yimaadeen laba nin oo sheeganaysa milkiyadiisa, islamarkaana ay isku dhaceen ganacsatada, taasi oo keentay in suuqa uu xirmo, sidoo kalena dhaqdhaqaaq laga dareemo halkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maalmihii ugu dambeeyay uu suuqu ka bilowday afduub, islamarkaana dhowr qof oo la watay lagu soo daayay madax furasho, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ganacsatada oo ka hadlay dhibaatooyinka ayaa baaq u diray Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka dalbadeen in ay wax ka qabtaan cabashadooda. Xaaladda Afgooye ayaa maanta ah mid aad u cakiran, waxaana sidoo kale arrintani saameyn ku yeelatay dadka deegaanka maadaama goobihii ay ka adeegan lahaayeen la xiray. Si kastaba, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan xaaladda ka taagan halkaasi. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu raabiyana waa inoo muhiimi. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.